Hani gabadha ugu hanta gabadha ugu qoran tahay baa soo qortay. Ku soco.
Maxaad ku dhaafdhaafinaysaa adigu? Maxay tihiin iskama qaadid oo kii loo qaaday ilama tihid ma arke.
Iga daa, mar mar baa laga qaado. Ha, hey, ya dhiiqaad rabtaa inay geliso, ku soco sheekada.
Okay. Haa, xumaa qoys ninkii aad wada dhisteen, haa, heestaas aada weyn taa wey. Deetana waxa dhacday heestaa markaasu maxaad maanta hees baa kaa baxaysa. Markaasaan ku idhi heesuhu waxa weeyaan sarbeebta keliya teen dadka wax ugu sheego.
Adkaatay oo fogaatay oo dhurtay.
Kelmaddii uu yidhi isaga markaasuu intuu naxay uu yidhi yaa markaas waa caadiye anigaa saa idhaahdo markasta, anigaa saa idhaahdo markasta, ma ogtahay?
Karbaash caadi ah.
Kelmadii uu lahaa inaan kelmadiisii laftirkiisii ku idhi buu dareemay, ma ogtahay? Oo adigu kelmad la tidhaahdo waad ogtahay marka lagugu celiyo yaa.
Waan gartay, si toosay u aqaan xaaladda. Haye.
Markaasuu yaa intuu naxay markaasuu yidhi haa anigaa markasta idhaahdo, ma ogtahay? Markaasaan ku idhi waxaan Haa, markaasaan ku idhi waxaan ku weydiiyey marka waxuu soo qabso waa gebagabe lagugu dhufay.
Ushiisii baa lagu karbaashayaa. Ya.
Waxaan ku weydiiyey
Eh.
Heblaayo hebel hebel ma taqaanaa?
Haye.
Siyaa heblaayo hebel hebela, heblaayo hebel hebel yaa baray aniga. Markaasaan ku idhi heblaayo hebel hebel ma taqaanid oo Nairobi joogta? Markaasuu yidhi may, ma aqaani, ma aqaani. Markaasaan ku idhi okay, ma taqaanid, heblaayo hebel hebel oo ka sokaysa iyada oo lacag 500 u dirtayna?
Haye.
Markaasuu yidhi, yaa uu kacaa fadhiistay. Maxaa tiri? Wuxuu arkay inaan CV-giisa oo dhammaystiran gacanta ku hayo.
Adkaatay. Haye.
Markaasuu yidhi gabadha waagii aan Kenya tagnay baa waalidkay igu khasbayo, waalidkay baa igu yidhi guurso, waan guursado, iminkana waxba nagama dhexeeyaano ee inaan iska furaan doonayaayo. Markaa gabadha wax weyn nagama dhexeeya haddeer.
Waa gartay, si toosuu kuugu sheegayba. Libaax.
Iigu sheegay. Waxaan ku idhi okay, waxaad samaysaa ducaqabo, anigoo keligay baan ku guursaday, adigoo keligaa baan ku guursaday, aan naaga ku daba socon.
Haye.
Furiin waxaa keentay anigu naagtaa ma doonayo, ma ogtahay? Anigu adaan ku jecelahay, laakiin haddaad furiinba soo qaaday, maca salaama, iska baxay. Markuu soo noqdo anigu halkii baan taaganahay walaa warqadaydii. Isaguna wuxuu leeyahay waan ku jecelahay anigu naagtaas, naagtaasi waa naag laygu khasbay, naagaan doonayana maaha. Gabadhanna rikaati igaga dhigi jirtay reerkaagan kuu sheegay, haddii kale gabadha lacag u soo diro, lacagtan layga qaadayba rikaata ahaanba laygaga qaadi jiray. Laakiin naagtaas ma doonayo mana jecli, adigaan ah qofkaan doortay, adigaa ah gabadhaan jeclaaday, adigaa caruurteyda hooyadood, anigu adigaan ku rabaa. Warqadna ha ku riyoon inaan warqad ku siiyo, inaad ku riyooto iska daa, xitaa ha ku fikirin maskaxdaada iyo ku soo dhici. Waay masaas ahaa gooray ahaata warqadeeda waad isiin. Annagoo sidii iskaga laadlaadna ayuu wuxuu sameeyey uu gurigiiba ka tegay oo uu yidhi guriga ma ku soo noqon maa intaad warqadda i weydiinayso, waxaan rabaa inaan taraag fuulaan rabaayo aan inama baraya taraag.
Ya. May maqashaa?
Haa, haddaan ku maqalna.
Haye.
Oo uu gurigiiba ka cararay saan u lahaa warqadii isiiyo, uu yidhi taraag baan rabaa inaan fuulo, waxaan rabaa inaan shaqadan iskaga tago, inamadii i barayay taraaga ayaan ballan la leeyahay oo waan tegayaayo. Uu taraaggii soo bartayo, taraaggii markaa uu fuulayo ayuu maalin ii yimi.
Aha. Haye.
Sidii caadada ahayd waxaan leeyahay anigu markaa qalbadii aniga way i jabtay, khalaas qalbigayga wuu ka jeestay. Saan daacadda ugu ahaa, saan aan isku lahaa balaayo huruda ha toosin, ha dabagelin, ha baadhin, ha raadin, ha qofin, ha bahalkeen, waatan hoosteeda biyihii ka dhex baxeen, ma ogtahay? Ayaa ugu khiyaamay.
Wuxuu ku ad- wuxuu ku adkaysanayaa markaa gabadha waan kala tagnay isaguna.
May, waan qabaa gabadhaas oo waalidkayda gabadhaa waxba hadda waan kala tegi doonaa, laakiin anigu adiga kuma furayo. Aniguna afkayga waxaan ka ilaalinayaa inaan idhaahdo gabadhaa fur oo ma rabo gabadhaa xaqeeda inaan galo, aniga waxayga isii baan leeyahay. Gabadhaa maadaamaad guursatay waalidkaa kuugu khasbeen
Waa gartay.
Duca kuugu dareen, anna ducada waan kuu raacay.
Anaa fudud baad leedahay markaa.
Haa, mar haddaad khiyaantay anigu saan kugu aaminaaba ma jirto. Isaguna wuxuu leeyahay warqadaadii cirku intay kuu jirtay kuu jirtaa.
Waa
Waay. Waa kan yidhi taraagaan gelayaayo, taraagaan fuulayaayo, inamadii taraagay barayay baan u tegayaayo, maadaama waxa weeyaan adiguna marqad markasta i weydiinaysa shaqadan aan markasta ka soo noqonayay maba rabee, waxaan tegayaa shaqa taraaga.
Haye, si inayna isku arag.
Ha, waay.
Waay.
Maalintii dambe uu ii yimi. Maalintii dambe markuu ii yimi taraagiibuu fuulayo, cuntadii taraagga uu qaadanayay baan u diyaariyey. Waxaan ku idhi wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan tago Kenya aado, gabadhii aan soo kala dhammaano, tigidhkiina waan soo goostay, isniintaas soo socota, isniintan soo socota hadda ah ayaan baxayaa, waxaan tegayaa Nairobi, waxaan rabaa inaan hawshaas ka soo dhameeyo oon gabadhaas soo kala tagno.
Mhm. Haye. Waa kow.
Okay, waxaan ku idhi anigu carruur ma ihi, caqligana nusqaanka ma ihi.
Haye.
Goormaa furiin inta tigidh loo qaato safar loo tegi jiray oo geed hoostii loo fadhiisan jiray oo gabadh lagu furi jiray oo rag lala soo kulmi jiray?
Tiimaad kaata u soo tur, waxaan weydiinayaa ninkaas ma taleefon buu rabaa inuu soo garaaco mise warqaduu soo siinayaa gabadha? Qosolka waa taleefon buu soo garaacaya, ooyintuna waa warqaduu siinaya. Ahey. Haye. Eeg, laba daandaansi baa iska taabtay ooyintii.
Waxaan ku idhi
Haye.
waxaan ku idhi goormaa furiinku ahaa in geed hoostii la fadhiisto, rag loo tago oo laysa soo arko sidii aroos la soo gelay?
Haye.
Goormuu noqday furiinku? Furiin haddaad rabto taleefon baad ka dhamayn kartaa, aniga maskaxdaydan yar hawaaline, aroos baad u socotaay, arooskaaga si xor iyo xalaala u soo gal.
Hmm. Haye.
Anigana warqadayda isii, anigu ma doonayo inaan isjiijiidano, inaan isku xumaano, ilaa hadda in hadal xun iga taga ma rabo.
Haye.
Isjiijiidano, isku xumaano, balaayo ina dhex dhacdo, inaga dhex dhacdo, waxaasoo dhan ma rabo.
Sideed qof oo aan haadba haysan baa taabtay, ina lama haystaan baan u malaynaya.
Gacmo geela.
Shaashadda garaaca sideediinaa qof idinkaa fahmaya. Haye.
Deetana waxa dhacday waxaan ku idhi waxaad samaysaa walaal, gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa.
Mhm.
Arrinkanna hoos ha u dhammaado. Inagaa shalay isdooranay, maantana warqadayda isii, gabadhaadana si xor iyo xalaala u guurso. Aroos baad u socotaay, arooskaaga si xor xalaala soo gal.
Okay.
May, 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 warqad kuma siinayo, saan warqad kuu siiya maana adiga warqad ku siinaya. Tigirkii wuu ii go-an yahay hadal iyo dhammaan. Waan tegayaa, Kenyaan aadaya. Gabadhaasi hawshaasna anaaba soo gabagabaynaya.
Aha.
Adigana warqad ha ku riyoon, warqad xitaa inaan ku siiyo iska daa, afkaygay ku jirtaa, ha ku riyoon xitaa.
Waan gartay.
Wuu baxayay markaa cuntadii taraaggu qaadanayana aniga u diyaariyay. Waxaan ku idhi waayahay, Ilaahay baa kaa weyn, Ilaahay baan kugu reebay. Waad ii awood sheegatay warqadaydii, warqadda afkaygii ku jirtaayo afkayga ka soo bixi maysaad iigu awood sheegatay, ee Ilaahay baan kugu reebay.
Laakiin masruufkaaga kale sida caadigaa wuu ku siiyaa.
Haa, oo biilkii guriga uu keenayo carruurtiisa sidii caadiga ahayd. Masayrkaas aan isku haysana mooyaane, dee gabadhan uu ileeyahay aan arko inuu soo aqalgelayo, soo guursanayo, uu ileeyahay waan soo furayaa, furiinkii hawshii baan ku soo dhamaynay.
Ha, gaalada ma laysaan bay ku leeyihiin. Ha.
Haa.
Aad iyo aad.
Deedna waxaa dhacday markaa waxaan ku uri Ilaahay ayaan kugu reebay, Ilaahay baa iiga kaa soo qaadaya.
Haye.
Awood baad iigu sheegatay, adigana Ilaahay baa kaa awood weyn. Uu baxay, albaabku qabka sii siiyey, cuntadii wixii aan diyaariyayna uu qaatay, taraagii buu fuulay.
Waan gartay.
Muxuudiino markay saa u dhaqaaqeen taraagii oy sii socdaan ayaa mid cabsani gaadhigii ka hor keenay.
Haye. Subxaan Allah.
Wuxuu ka shalwaday dalow buundo ee, laamiga qarkiisi ayuu saa uga shalwaday gaadhigii.
Uqubadu ma soo daahdo. Haye. Ilaah u sahal.
Iyo qofka dulmana ducadiisu waa mustajaab, qofka haddii la dulmiyo, haa.
Haye, Ilaahay baad ku dacweysay.
Haa, Ilaahay baan ku reebay. Kelmaddaa keliya taa, Ilaahay baan kugu reebay.
Waa
Dalow isaga iyo inaan Soomaaliya wada waday labadiiba, Muxiidiinow, meydkoodii ayaa laga soo qaaday meesha.
Subxaan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meydkoogii.
Haa, meydkoodii baa laga soo qaaday. Waxaa laiga soo wacay isbitaalkii. Markaasaa laygu yiri heblaayo hebel shil bay galeen, dhakhtarkaasuu yaalla. Markaa markiiba maxaa qalbigayga aniga ku soo dhacay? Inuu lug ka jabay, inuu gacan ka jabay, inuu meel uu dhaawac soo gaadhay. Markaas xagu maxaa si wax u qabaa markaa, ma lug buu ka jabay, ma gacan buu ka jabay, maxaa dhacay?
Haye.
Markaasay igu yiraahdeen waan ka xunahay.
Waana safarkii ugu horreeyey weeye.
Haa.
Haye. Inna lilah.
Waan ka xunahay.
Inna lilah raajicuun.
Uu dhintay, meydkiisii baa yaala.
Haye.
Markiiba maxaa aniga igu soo dhacay? Ilaahay baan kugu xawilaydii. Alla anigaa habaarayay, alla haddaan wax kale ugu ducayn lahaa ilaahay u siin lahaa, ninkaygaanaa iska habaaray. Halkii baan calaacal iyo baroor iyo anigii inaan isiifo ayaa ii bilaabantay.
Haye.
Waan ordayo isbitaalkii baan tego, meydkiisii baan soo arkay, waan ku soo quustay. Waa la aasay. Waan saamaxay, waan u duceeyey, waan u soo duceeyey, waa la soo aasay.
Waan Haye.
Si kastaan ugu maseersanaa, si kastaan warqad ka rabay, haddana inuu iga horgeeriyoodo qofkii aan jeclaayen awlaadda u hayay ma aanan jeclay.
Idinku isku aan isku calool fayoobeen weliba dee oo isku xanaaqsanaa. Haye.
Haa.
Waan gartay.
Waxaa dhacday uu geeriyooday inankii, meydkiisii baan tegey, waan ku soo quustay, waan u soo duceeyey, waan soo saamaxay, waa la aasay. Markii la aasay ay hooyada waxay igu tiri gabadhii raadi. Gabadhii xaaska ahayd labaad, xaaskiisii labaad ahayd, raadiyo wac.
Ya. Hmm.
Maanta in laysqabsado, in laysla hadli waayo, in lama joogo. Haddii lacala xaqiisii markaa ninkii kalaa markaa haa ninkii kalaa markaa khaladka yeeshay, gaadhigii ku dhacay baa khaladka yeeshay, xaqiisii baa markaa la bixinayaa, shirkadii uu shaqaynayay xaq bay bixinayaan.
Hooyo goor hooyo goormaad u warantay? Hooyo goormaad u sheegtay markaa?
Deetana hooy waxay tidhi sii dee gabadhaasina waxay ku yeelanaysaa dhaxal.
Haye.
Markaa si aad xaqana isaga dudo gabadhii raadiyo la hadal.
Waan gartay.
Deetana waxaa dhacday gabadhii baan raadiyey, gabadhii baan garaacay, waxaan ku uri walaal ninkii uu dhintay anigana iga dhimay, adigana kaa dhimay, maanta ilaahay buu la hortegay, waqtigiisina intaasuu ku ekaa.
Haye.
Een, waana dee waana dareensanaha, waan ogahay inuu xaajigaagii ahaa, anigana uu xaajigaygii ahaa. Xaajigee bay tiri.
Ya.
Xaajigee?
Haye.
Na aniga imuu qabin, ay dushaa iga soo marmarinina.
Haye. Markaa gabadhan aad la hadlaysaa waa gabadhii inay kaley kuu tilmaamtay mise tii hore aad la hadlaysaa?
Gabadhii ay ii tilmaantay, isaguna uu igu lahaa reerkayga waalidkay i siiyey.
Adkaata. Haye.
Waalidkay baa igu khasbay. Xaajigee? Na aniga imuu qabin. Gabadhii no face bay soo dhejisatay. Maxay ka cararaysaa markaa? Waxay ka cararaysaa in la yidhaahdo waa garoob, maadaama uu meher uun uu kaga yimi oo malaa qiyaastii ilkuhu ay u dhammaystiran yihiin, inaanay odhan garoob baan ahay oo ay tiraahdo inan baan ahay. Imabuu guursana inaan isguursano unbaa diyaar noo ahayd oo inaan isguursanaan rabnay.
Bas- Laakiin wuu inuu qabo laakiin waa xaqiiq.
Waa xaqiiqo, haa, waa xaqiiqo inuu qabo, laakiin no face bay soo dhejisatay.
Haye. Mhm.
Oo imika midhaa kuma qabin, ma ima qabin, waan sheekaysanayna, sheekoon baa naga dhexaysay, iminkaan rabnay inaan isguursano, laakiin wax qabitaanana may dhex oolin.
Waan gartay.
Waay haye baan ku idhi walaal oo waad mahadsan tahay, cafi masaamaxo. Inantii teleefonkii sidii baan ku dhigay. Waxaan markaan asaydii aan dhigay ayaa waxaa soo dhacay xaqiisii.
Haye.
Xaqiisii markuu soo dhacay ayaan waxaan rabay markaa inaan guri aan carruurta ugu iibiyo dhaxal ahaan.
Mhm. Xagee kula joogtaa markaa?
Walaalkiis walaalkiis oo Maraykanka deganaa oo aan noo iman jirin oon korkaasuun iska naqaanay oo ordayaa noo yimi.
Hmm. Haye, oo maqlay inuu xaqii soo dhacay.
Muxuu u socdaabay idinla tahay?
Dee timirtan yaraa ku soo gashay.
Wuxuu yidhi waxaan doonayaa walaalkay adduunkan ugu jeclaa, waxa weeye gabadhu adduunka ugu jeclaa baad ahayd, indhihiisii baad ahayd, reerkoo dhan baa ku jecel, suu kuu ammaani jiray, waxaan doonayaa inaan ku dumaalo.
Wala. Haye.
Mhm. Kow nolosha waxaan ka soo bilaabay xigsiisan in lai bixiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mhm.
Haddana dumaal baa idul taagan. Dumaal.
Faaduma ma ogolaanaysaa dumaashaas talow? Yaa?
Dumaasha waan ogolaanaynaa, waa qosolka. Adigu maxaa samayn lahayd inanay? Ninkaad jeclayd walaalkiis waan dumaali lahaa, waa qosolka, maan dumaalin, waa oohinta. Adigu waxaad samayn lahayd? Deedna waxaa dhacday
Haa.
Nafsadaada un ka soo qaad qof walowba.
Ha.
Adu iska soo qaad. Haye.
Waxaa yidhi waxaan rabaa inaan maadaama walaalkay uu ku jeclaa, waxa weeyaan gabadh marwaa aad ahayd, reerkoo dhan ay ku jeclaayeen, ku ammaani jiray markasta. Caruurta waxaan doonaya inaanad naga dhex saarin, carruurta waxaan doonaya inaan booskii aabahood u galo, carruurta waxaan doonaya inay caruurteedii uun ahaato, adiguna aad gabadhaydii uun ahaato markasta xilahayagii.
Mhm.
Waxaan doonaya inaan ku dumaalo.
Haye. 32 qofood dadkii hore ay nala jooga. Ya.
Wuu yidhi dumaasha boqolaal.
Haye.
Dumaal markuu i yiriba waxa iigu soo dhacday xigsiisinkii odaygii laysiiyey inkaarta qabay.
Hmm.
Qof aanad garanayn oo dana isku kiin keentay, noloshu way adag tahay.
Waashmaankii baa kugu soo dhacay markiiba. Dhow dhow.
Igu soo dhacay. Haa.
Haye.
Waxaan ku idhi dhegeyso walaalkay, anigu dumaalna ma rabo, guurna hadda uma socdo. Anigaa hadda qofkii aan adduunka ka doortay Ilaahay iga jeclaaday.
Mhm.
Waxa weye carruur yaryar baan haystaa. Anigu hadda dumaalna uma socdo, guurna uma socdo. Adiguna caruurtan yar adeer baad u tahay, weligaana adeer baad u ahaan doontaa.
Haye.
May, waxaad samaysaa isku day, ka soo fikir walaal, ka soo fikir, isku day inaad ogolaato. Anigu waxa weeye walaalkay waxaan ku iri mid baa jirta uu qabo oo Nairobi joogto, igu tiri ima qabina, taas dumaal, taasaanba weli waxba lino iga yar anigoo cusube, taasoo dumaal.
Haye.
Manaagta walaalkay dafirtay, manaagta tiri ima qabin, manaagta xitaa inay asayda qaado diiday, manaagta taas ha igu soo qaadan. Adigaa gabadh wanaagsan, adigaa boqorada, adigaa reerkoo dhan ku jecel yihiinoo saa u da'aya.
Mhm.
Adigaan kaa rabaa in ku
Haye.
Maya, dumaali mayso walaal, walaalkay ahaw, dumaashigay ahaw, carruurta adeerkood ahaw. Waxa weeyaan inagu kala kaxee. Sidaa markaan ku idhi bal inankiiba muxuudiinow gurigii ha ka dhamaado, albaabka hortiisuu taagan yahay, shaqada hortiisii buu taagan yahay, iskuulka carruurta, xanaanada carruurta hortoodii buu taagan yahay, meel kasta waa kan uu taagan yahay.
Hmm.
Walaal dumaal baan rabaa, iga ogolo. Walaal biliis waan ku baryaa, iga ogolo. War walaal dumaalayna xishood, nin weyn baa tahay.
Haye.
Wuu ordayo
Nin dan lama daalee ku soco.
hooyaday buu u tegey.
Mhm.
Inanta igala hadla, inanta waxaan doonaya inaan dumaalo. Inanta waxay ku tiri maanta ilmo yar maaha, gabadh weyn weeyaan.
Haye.
Wixii shar ah iyo wixii khayr ah, wixii u wanaagsan waxaan u wanaagsanaynba qof kale garanaysa weeye.
Mhm.
Iyada u tag, haddaad iyada ka soo dhammaysato dumaal, annaga noo kaale, markaa waan ku siinaynaa gabadha.
Waa gartay.
Laakiin maanta iyada wax kasta ka go'a. Wuu ka cararayo, aabbahay buu u tegey, aabbana sidii oo kale ku yiri.
Haye.
Waa kan meel kasta taagan marka, albaab kasta, daaqad kasta, iskuulka hortiisii, shaqadii, bahalkii, caruurtii saa isugu dhadhajinaya walaal igu ogolow dumaal walaal.
Oo kaalay. Isagu waxba ma qabto markaa miya? Ma nin nolosha ka dhacay ba? Dan ma leh.
Waxba shaqo kaleba male. Waxaad moodaaba inuu aniga kontraag igu soo qaatay, inuu shaqada, iskuulka, guriga hortiisa saa u taagnaado.
Haye, oo nin wax u muuqdaane.
Maalintii dambe waxaan isiri Muxudiinow, iminka nafta Ilaahay kuu keenay ee saa kuu ogtay saasoo dhan wiilkan.
Hmm. Yaa. Adkaata, ii joog, ii joog, ii joog. Halkaa ii istaag. Tiim adkaata u soo turu. Way Faadumo ninkaa way ogolaanaysaa waa qosolka. Ma ogolaanaysana waa ooyinta. Ya, way isdhiibaysaa. Qosolka hortaan taabta anugu. Qosolka ku yaaca way isdhiibtay. Way u xiistay. Ya,
Balaayo lugaheeda ku doonanaysa. Balaayo lugaheeda ku doonanaysa.
way u xiistay. Waxbay u xiistay murgaxow. Ya, waxbay u xiistay koolkii.
Yaa. Aan caadi.
Ya,
Yaa way guursanaysaa, way ku yaacay.
Cad kulul ay xistay. Axmed Birow cad kulul ay xistay.
waa waalantahay. Ya, taleefonkii u dambeeyey bay rabtaa inay qaadato. Ku soco.
Rubay cad kulul ay xistay.
Waxaan isiri markaa inankan inankan meel kasta saa kuugu taagan, naftii Ilaahay kuu keenay.
Hmm. Haye.
Een, bal maad iska ogolaatid? May, xaas ma lahayn marka, nolol baa ka soo burburtay.
Waa kow.
Waxaan isiri inankan meel kasta saa kuugu taagan,
Haye.
ma bilow khayr ba kuu yahay, maad iska ogolaatid? Waa kan caruurtiisaan ugu dhiraraya, carruurta bilow buu kula korin lahaa. Marka caruurtii reeradii walaashay ka dhimatayna waan soo kaxaystay, afartii carruur ahaa baan haystaa, labadaydii iyo labadii walaashay ka dhimatay.
Haye. Markaa Faaduma, ninkani intuu kugu wareegayo, yacni ubadka kalgacayl fara badan ma ka samaystay, ma isjeclaysiiyey, suu ula dhaqmaa ciyaalka?
Haa, caruurtii saasuu isugu dhejinayaa, caruurtii saasuu u sitaa. Markuu arkaba, "Alla adeer, alla aabihii weeka, alla kana aabaheed weeka, alla aabahay, walaalkay baan ku xasuusta, garabkaygii tolaayay, walaal carruurta i dhex keen," taasuu haya.
Haye. Haye.
Waxa dhacday waa ka yidhi, aniga idhi, "Bal walaal, waan ka soo fikirayaa, jaanisisi."
Haye.
Waa ka waay farxad saasoo u kala dhacay. Waay wallaahi waay, waan ku siiyey jaanis.
Haye. Intaad doontaba qaad.
Waan ku siiyey laba cashaan ku siiyey jaanis. Haa, laba cashaan jaanis aan ku siiyey, laba casho soo fikir.
Haye.
Waayahay baan gurigii baan imi.
Aha.
Laba ragcadood baan tukaday. Waxaan ilaahayow ninkaas hadduu khayr ii yahay, ilaahu hadduu khayr ii yahayna ii fuday, ilaahu hadduu shar ii wadana ilaahu iiga qabo.
Haye. Waan gartay.
Waxaa dhacday haddaan salaadii tukaday oo labadii cashuu i siiyey weli maalin iiga harsan tahay ayaa albaabka waxaa igu soo garaacday, Muxyidiin, oo gabadh soconaysa.
Haye. Qof Ilaahay tala saartay kolay wax la kulmi maayo. Haye. Say.
Gabadhii markay albaabka igu soo garaacday een gabadhii albaabka ka furay, "Salaamu calaykum, waa ina Soomaali." "Calaykum salaam walaa, hiblaayo soo maaha?" "Haa walaa." "Waxaan doonaya inaan kula hadlo, ma soo yargeli karaa?" "Soo gal walaalo."
Haye.
Inantii soo gashayo gurigii fadhiisiiyo. Inantii markaan gurigii fadhiisiyey ana inantii is wareysanay, waxay igu tiri, "Walaalay, hebel xaaskiisii horaan ahay, caruurtiisa hooyadood. Hebelku waa kan dumaashadayga ee doonaya inuu i dumaalo.
Haye.
Xaaskiisii horaan ahay."
Waa gabadhii oo soo maqashay markaa inuu adiga kugu dul wareegayo sidii shinemalabkii oo kale.
Een haa haa Xaaskiisii horaan ahay, caruurtiisa hooyadood.
Mhm.
Walaalay gacalisoy, anigu waxaan baan doonaya inaan kuu sheego adiga dantaada ah, adigu laakiin go'aanku adigu kaa go'a. Hebel waan ogahay inuu doonayo inuu ku guursado. Lambar kow, muhiimadda u weyn oo u socda waxa weeyaan xaqaa carruurta u soo dhacaya agoonta ah, xoolaha inuu yaryareeyo waa lambar kow tuu u socdo.
Haye. Haye.
Lambar laba wuxuu u socdaa inuu ku lugooyo, lug iyo laba ku jiido. Ninkani waa gaangiistar weynaaday.
Haye.
Anigu haddaad is odhan lahayd uu qabaayo way kaa bahalkaysanaysaa, waa horaanu kala tagnay, caruurtaasunbaa naga dhexaysa.
Haye.
Walaalkan uu ku leeyahay walaalkay, calaykum salaam walaal, walaalkan uu ku leeyahay walaalkay baa carruurta ka ursanaya iyo walaalkay baan kaa damaalaya, may wada hadli jirin markuu noolaa.
Haye.
Markuu noolaaba salaanta islaamka iskamay qaadi jirin.
Waa kow.
Dhaqankaa xun iyo gaangeystarnimada iyo waxaa dhibaatada uu ku jirayna isku laaya.
Haye.
Reerka kan ay ka dhasheenna xabadii loogu qaatay ee ugu hagaagsanaa, xabadii ilaahay nasiibka ugu soo hagaajiyey buu ahaa. Kaasaaba laga afgaranayay. Walaa hooyadood, walaa walaalahooda kale, walaa isaga, waa isma dhaanto iyo dirkeed.
Waan gartay. Haye.
Markaa walaashay, adigu go'aanku kaa go'a, laakiin anigu maadaamaad inan Soomaaliyeed tahay, dabna ninkii ku gubtaa laga wareystaa. Anigu dabkan ku soo gubtay ee waxa weeyaan inaad ku gubato adigoo carruur yarar agoona maanta haysta oo xoolahaa lagaa dhaco, lug iyo laba lagu jiido, waa ka ahaan kari waay.
Haye.
Inta uu socdaana waa intaas. Markaa walaashay, waxaad samaysaa adigu sidii ku wanaagsan, laakiin anigu kuu digay, nin kuu digay kuma dilin.
Waan gartay.
Waayahay baan ku waan yaabay horta dee reerka markii taariikhdoodii iiga sheekaysay. Waayay baan ku uri, walaashay waad mahadsan tahay.
Haye.
Inantii iska baxday. Inantii markay iska baxday ayaan taleefanka kala hadlay. Waxaan ku uri, walaalkay dhegeyso.
Mhm.
Aniga ku uri waan soo fikiraya.
Haye.
Haddii aan soo fikirayna waxaa ii soo baxday inaanan anigu aanan dumaasha kaa yeelin, naagtaadina aanan noqon, ee aad ahaato saad shalay u ahayd dumaashiga iyo carruurteyda adeerkood.
Haye.
Hadalkii u horreeyey Muxyidiin oo ka soo baxay wuxuu ahaa, "Naa bahal yahay binti suuqa ah ee dhimatay.
Mhm.
Ma waxaad doonaysaa inaad aayar intaad xoolaha walaalkay qaadato tuumbo ku jaqdo, saa jirjir ugu jiibsataad rabtaa?
Haye.
Xoolaha walaalka intaad tuumbo ku jaqdo inaad jirjirka u jiifto ayaad rabtaa si yar oo fudud. Wallaahi ana kaa yeelay."
Warkiisa waa caddeeyeyba.
Uu cadaystay ilaa uu xiiqay suu u taagnaa iskuulka maxayga maxayga maxayga, go'aankii u dambeeyay iga sugayay, markaa uu cadhooday.
Waan gartay.
Wallaahi inaadan aayar u shaqayn intaad tuumbo saa u dhigato aanad shaqayn.
Haye.
Een, Haddaad laba mid baad soo kala gelaysaa, amba waad i ogolaan sankaasaad uga tolan tahay.
Ama naftan ku dhaaf.
May naftaan ku dhaafinaya ma odhanay, amba dowladaan u tegi oo waxaan odhanayaa iyadaa ka dambeysay walaalkay in lagu tuuro oo ninkan la sheekeysanaysay gaariga ku dhuftay oo iyada iyo ninkaasaa u soo heshiiyey oo iyadaa sharqoolka ka dambeysay si ay xaqiisa u qaadato. Lacagta xaqa kuu soo dhacay dib baa lagaga ceshanaya, maxkamad baan ku taagi.
Haye.
Maxkamad ayaan ku taagaya.
Waan gartay. Adkaatay tee gabadha way fogaatay.
Yaabay dee ninkan wuxuu ku hadlayo binta suuq buu ka bilaabay sheekadaba, halkuu ka bilaabaa khaldano, binta suuq buu ka bilaabo, aniga laydh baabay qabsaday. Laydh ayaa
Xaaladdu imika imika adkaatay. Haye.
Taleefankii ku dhigayo, taleefankii markaan ku dhigay xaafadayadii ayaan u tegay. Show markiiba uu ordayo go'aan uu iga sugayayba taleefankiiba ku dhigay. Markiiba uu ordayo wuxuu tegey, waxaa doonto samee baan ku taleefankii baan ku dhigo. Markiiba uu ordayo wuxuu uu soo dacweeyo inaan sidii uu sheegayay ayuu yiri.
Ah.
Rabbi oo sidii uu sheegayay aniga igu lahaa buu yiri.
Haye.
Hooyadaya baan u tegay oon u sheegay, waxaan ku uri ninkii wuxuu igu yiri ma ogtihiin, saasuu igu yiri. Anoo yaaban dee ninkii weynaaye dumaashigay ahaaye carruurtan adeerkood ahaaye aniga bintu suuqa igu le waan qaadan waayay.
Haye.
Ninkii saasuu igu yiri, hooyada way rumaysan weyday, aabaha iyo walaaladay, macquul maaha waxaas, wax caqliga gelaya maaha.
Waan gartay.
Waxaan go'aansaday markaa dabagal baa igu socda aniguse ma ogi. Waxaan go'aansaday markaa si uu hadduu mar dambe soo waco hooyada iyo aabahay reerkaygu ay ii aaminaan inaan cod ka duubo, recording ku sameeyo.
Haye.
Maalintii dambe uu isoo garaacay. Markaasuu igu yiri waan tegey, waan duubayaa markaa. Waan tegey oo soo dacweeyey oo maxkamad ayaan ku soo taagay.
Haye. Fariid. Haye.
Ha sugin inaad xoolaha aayar dhuuqdo. Amba waad idumaali oo waan kaa kansali. Ama maxkamad baan kula soo istaagaya. Waana ku soo dacweeyey, taana ogow.
Ama dumaasheedaad ogolaanaysaa ama lacagtaas waan kaa kansalaya.
Taleefankii waan kaa, haa haa, cadkan oo ama ku cunay ama ku ciideeyey buu markaa taagay.
Haye.
Ama ku cunay ama ku ciideeyey.
Ama ku ciideeyey, waan gartay.
Codkii waan ka duubtay. Maalin dambe haddana soo garaacay, cod kalaan ka duubay, laba cod baan haystaa. Weli ma ogi anigu inuu soo dacweeyey, laakiin hadalkiisan inuu aniga igu beerlaxawsanayo aniga uu is leeyahay kuu soo dabacdaan u haystaa.
Haye.
Hooyadaya baan u soo sheegayo oo soo dhegeysiiyo, way yaabeen. Hooyaday markay soo dhegeysiiyey yaabeen, walaalkaygii markaa weynaay curadka ahaayee noo soo dacwaday meeshan bana keenay ayaa yidhi ma isagaa ku odhan kara sidaa?
Haye. Mhm.
Looyar baan qabanaya, isagaan codkan ayaaban isaga ku xidhayayo. Looyar buu qabtayo.
Fariid.
Looyarkii markuu qabtay, looyarkii uu dowladdii tagay, waxaaba la sheegay in kiiskaasi iga yaalo. Okay, ma kiiskaasaa yaalla? Haa, maxkamaddii hala keeno ninkiio. Maxkamaddii baa laisugu kaa keeno. Looyarkii baa markaa codadkii aan u geyno, codadkii baa loo turjumo looyarkii iyo maxkamaddii iyo looyarkii baa markaa ii dooday. Wuxuu yidhi dadkani waxay leeyihiin dhaqan xun, dhaqankaasoo ah gabadha marka ninku ka dhinto in walaalkii khasab ku guursado.
Haye.
Gabadhan wuxuu doonayaa inuu khasab ku guursado. Markay diiday oo tiri carruurteedan anigu korsanaya, khasab kugu guursan maayo, wadankii dhaqankani ka socday ma joognana, ee shirqoolkana u maleegay.
Haye.
Halkii looyarkii igu duubay kiiskii halkii baa lagu kansalay in lay daba socday markaasaabaan ogaaday oo waxaan dhab ka ahayd. Kiiskii halkii baa lagu kansalay.
Waan gartay.
Kiiskii markii halkii lagu kansalay oo aan carruurteydii guri u iibiyey shan maqsina, oon carruurtii gurigii u iibiyey oo lacagtii intii kale bangi ii taalo oo shirkadii taraagu ay xaq keeneen oo xaqiisii caadiga ahaa uu soo dhacay oo aanu iska fiicannaho nimca ku jirno.
Haye.
Oo carruurteydii aan korsado, carruurteydii ii korodhay oo 4 sano ay ka soo wareegtay ayaanu inaan isbaranay.
Mhm.
Qasaaladan dib u daarayna.
Haye. Hadday qasaalada dib u saaraysaa.
Ila maydh ila maydh weeyaan qasaaladani, Muxuudiin baa ila maydhaya.
Ad- Adkaata ilaaha tubilaa guuxa ka dhig. Haye.
4 sano markaan ka soo wareegnay ayaa waxaanu inan baan isbaranay.
Waa kow.
Inankii markaanu isbaranay oon inankii xoogaa wada socono muddo ah
Hee.
ayaa aan inankii markaa ka helayo, isna uu iiga helayo, inanka bashis ku yara niriyo inaanan isfahmi karno isla jaan qaadi karayno uu yahay.
Isku waddan aad joogto.
Ayaa inankii aan isku wadanna aan joogno ayaa inankii xaafadeedii iga soo doonay.
Mhm.
Waxaan ku heshiinay inaan isguursano, inuu xaafadda soo fadhiisto Soo galo fadhiisto dee laysiiyo.
Haye.
Marka xaafadii uu yimi ee uu soo galo fadhiistay waxaa lagu yidhi yaa tahay? Reer Qansax baan ahay, inaa yar inay hebel hebel magaalada yaad isku dhowdihiin ciddaa iyo ciddaa. Okay, anagu de kuma garanayno, waa nagu cusub tahay.
Mhm.
Gabadhan waxaan doonaynaa cidaan hubno inaanu siino. Marka saad u aragta haddaan ku soo ogaano, ku soo baadhno, aanu iska kaa soo hubino gabadheeda, qof aanu isku ku hubno aanu siino adigoon dhibaato noo ark.
Haye. Adkaan.
Waa caadi buu yidhi, dhibi ma jirto.
Waay. Haye.
Nin isku kalsoonoo dee naftiisa ku kalsoonoo inuu dee qof isku hufan yahay oo aan dhib lahayn uu ku kalsoon naftiisa ayuu ahaa. Okay buu yidhi.
Waan gartay.
Waayahay baa lagu yidhi, anaa kula soo hadlaynaa. Ninkii intii baadhidiisii lagu maqnaa ayaa maalin taleefonkii soo garaacay, taleefonkiisii miss call ahaan diririm uu jaray.
Hee. Haye.
Waan ku celiyey. Markaan ku celiyey wuxuu igu yidhi "Isbitaalkan joogaa, shil baan galay, shil baan galay, isbitaalkan joogaa, isbitaalka noocaasa." Waan orday, isbitaalkii baan ugu tegey, isha lug buuba ka jabay oo lug baaba duuban.
Haye.
Markaasaan ku uri saa shilka u gashay, maxaa kugu dhacay? Markaas wuxuu igu yidhi "Kas buu iigu dhuftay ninku, kas buu iigu dhuftay, kas buu iigu dhuftay, dib buu iiga baxay, soo socuu igu yidhi, markaan dhaqaaqayna siri socana uu igu dhuftay, kas buu iigu dhuftay qofka gaariga shilka i gelsiiyey, qof ogaan iigu dhuftay buu ahaa, qof doonayay inuu idiluu ahaa ayuu ku celceliyay inanku markaa uu shoogsan yahay, qof inuu idilo doonayay buu ahaa, kas buu iigu dhuftay.
Haye. Haye. Adkaatay. Tadan wakiibuu noqon doonaa. Haye.
Markaasaan ku iri oo maxaa dhacay, say wax u dhaceen? Booliskii markaa xitaa kuley kas buu igu dhuftay qofku saasuu ahaa. Booliskii waxay leeyihiin waan soo baadhaynaa annaga, bal dib ugu noqonayna kaamaradan, dib ugu noqonayna.
Haye. Kii baa ii muuqmuuqda aniga.
Kaamaradii booliskii markay ku noqdeen, kaamaradihii markay ku noqdeen booliskii ayaa wuxuu igu yiri walaa waxaan ku weydiiyey, ma waxaa jira qof adiga cadaawad kaala dhaxayso, qof aad la sheekaysanayso, qofku doonayay maa jiray adiga dhibi kaala dhaxayso?
Hee. Haye.
Markaasaan ku iri markiiba waan naxay, markaa waan gariiray already, waan gartay inuu inkaar qabihii yahay.
Kii baa kugu soo dhacay.
Haa, waan gartayba inuu inkaar qabihii yahay.
Haye.
Markaasaan ku iri may, ma jirto anigu qofaan la sheekaystay, carruurta yaryar baan korsanayay, cidna lamaan sheekaysan.
Waan gartay.
Markaasuu igu yiri "Qofkan kas buu igu dhuftay, kas buu ogaan buu igu dhuftay, qofku gaadhiga shilka ogaan buu ii gelsiiyey buu ku celcelinay.
Haye.
Inankii booliskii waxay soo raadiyeen, waxay dhaheen gaadhiga gobolkan lagama laha, gaadhiga waan dabageli doonaa. Qof koofiyad buu xidhnaa oo wejigiisa kaamaradu may qaban, laakiin qof Afrikaana weliba especially Soomaali ayuu u ekaa.
Haye.
Saasaan ku soo dhaweyneyna. Inankii ma lagu yiri qofkan kugu dhuftay Soomaali buu ahaa?
Mhm.
Markan guurkayga soo dhawaadayna ma lagu dhuftay qofkuna muddo shil gaariga caadi toos ma u geliyey si badheedha ula kaca? Wuxuu ku celceliyey markaa qofkan ma qof adiga xidhiidh kula lahaa, ma qof dhankaaga ka socda, qof aniga dhankaaga iga soo weeraranaya? Anna waxaan taaganahay markaa may, umaa sheegin.
Haye. Waan gartay.
Ninkaasi ma carari doonaa mise guurkuu dhici doonaa?
Yo, yo.
Ninkaasi guurkuu dhacayaa waa qosolka, uu cararayaayo fula hooyadii ma gablantana waa oohinta.
Ninkaas waa cararaya, anu kulay ooyintaan taabtay.
Guurkuu dhacaya waa qosolka, uu cararayaana waa oohinta.
Anu ooyintaan taabtay kulay.
Waxa dhacday waxa dhacday xaafadoodiina markaa waxay ku yiraahdeen markay wax rogrogeen, waxay ku yiraahdeen markii horeba cidna wax kuuma samayn jirin, shilna maad geli jirine, waxaa laga yaabaa inay gabadhan maadaama ay inan garooba ahayd in qof iyada raajacayay ama iyadu ay diiday uu dhibaatada xaggeeda ay ka socoto.
Haa.
Maadaama banaankii mare maradiisa geedma qabsade, banaankaaga maad iska joogtid gabadhan haddaba idinku isguursan shilka lagu gelay.
Aad iyo aad. Soomaaliduna Soomaaliduna kule way iska war haysaa. Qurbaha marka la joogo, yaa moos baa la isku daadiya. Warkii way heleen aduu alaaya kule waxaa ninkii fakay. Haye.
Haa.
Mhm.
Inankii uu gaabsaday markaa. Inankii aan guurka ku ballanay ee lagu ballamay in la soo raadiyey la iskaalaysi uu gaabsaday liifadii ii ya.
Labiyo soddon qof baa sheekada hor cararay. 32 qof baa sheekada hor cararay.
Haa, liifaduu ii gaabiyey.
Haye.
Liifadda markuu ii gaabiyey ayaa waxa dhacday oo muddo ay ka soo wareegtay.
Haye.
Baan ku uri maxaa khaldan dee walaalo? Markaasuu igu yiri walaalay anigu waan baqay, waan shakiyey, waxa weeyaan Markaan anaga guurka heshiinay waatan shilay geliyey, hadhow haddaan ku guursadana maxaa aniga nafteyda ku dhici doona?
Haye.
Fule hooyadii ma goblanto.
Xaafadiinina de waa taa ay tiri baa yacni baadhitaan igu hayso igu maqan.
Fule.
Adkaate.
Anigu markaa intanaan isaga odhan waan orday, booliskii baan u tegey, waxaan ku uri ninka noocaasa hadda ka hor ii hanjabay, inankan guur baan ku heshiinay, shilka la geliyey, waxaad ii sheegtaan inankaas, ii baadha kaamaraha, kaamarada ii baadha, qofka noocaasa ma yahay?
Haye.
Waxay igu yidhaahdeen wejigiisa si fiican looma arko, waana lagu daba jiraa, gaariguna gobolkan muu ahayn, markaa anaga ku daba jirna. Muddo kadib ile karba aniga igu taagan baan haddana ku noqday. Waxaa lagu yidhi adigu qofkii shilka galay ma tihid, qofkii geliyeyna ma tihid, lugtana ma tihid, faraskana ma tihid.
Haye.
Marka anagu xaq uma lihin adiga inaan wax kuu sheegno oo reedi waxaad kiiskan u daba ordaaba kuma taalo.
Haye. Shaqadaada qabso baa lagu yidhi.
Haa.
Haye.
Waan iskaga soo tegey. Inankiina waa kan igu yidhi walaalay fula hooyadii ma goblanto, anigoo aan ku guursan weliba waxaana igu dhaceen, haddaan ku guursadana maxaa naftayda u dambeyn doona?
Haye.
Marka naftayda iyo guurka naftayda jeclahay dee.
Waa
Waaye walaal baan ku uriye, hore u soco, Ilaahay jidka ha kaaga dhigo, toobiye jidka Allah ha kaaga dhigo, hore u soco, iska bax. Inankii sidii ma ku kala hadhnay.
Haa.
Anigoo caruurtaydiiba guurbada iska nacayo, caruurtaydii uun iska haysta ayaa walaalkay saaxiibkiis ii yimi oo markaa nin xoogaa aniga iga weyn ah.
Hee. Adkaate oo fogaate oo kululaate.
Walaalkay saaxiibkiis ayaa wuxuu iisoo bandhigtay xidhiidh.
Hee.
Walaalkay oo dee walaalkay baa tahay, walaalkay saaxiibkii baa tahay, see macquul u tahay? Waa caadi, gayaankaa baan ahay.
Adiguna telefonkiyo Telefonkiyo khaliya oo bilaa simkaar un baad sidataa, simkaar modelkaad qaadan lahayd.
Cid iiga kaatay. Simikaadh baan u raadinaya.
Adkaate. Haye.
Simikaadh baan u raadinaya lagugu dhufay Muxiidiino.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi markaa cid maanta aniga iiga kaa dhow oo ku guursan lahayd amba xiriir kuusoo bandhigan lahayd maba jirto.
Haye. Haye.
Waan ordayo, kamaan aqbalin haye iyo maya toona kamaan odhanay, walaalkay baan u tegey.
Haye.
Walaalkii markaan u tegey ayaan ku uri walaal, saaxiibkaa saasuu igu yidhi, maana saaxiibka ahayn oo anigana aanu walaalkay oo kale ahayn, maxaa khaldan?
Haye.
Wuxuu igu yidhi aniguba ii yimi oo igu yidhi niyo gabadha walaashaa isii. Waxaan ku uri iyada soo wada hadla. Marka waa nin wanaagsan, ninkaaga wanaagsan isaga oo kuu soo bandhigan lahaa xidhiidh ama ku soo dooni lahaa ma jiro.
Adkaate, kii masiibada ahaana halkiibuu taagan yahay weli, dariiqiibuu gaadhiga la taagan. Haye.
Deetana halkaa markay marayso oo walaalkayna saa igu yiri waayahay baan kuri, inankii markaa xidhiidhkii waan ka aqbalay walaalkii saaxiibkii.
Haye.
Walaalkii saaxiibkii markaan xidhiidhkii ka aqbalay oo aanu sheekaysanay ayaan ku uri walaalow, waxaa jirta ninka noocaasa ee daba socda, inankii hadda ka horna isagaa shilka geliyey, adigana dee haddaad u bareerisid khatartaas aniga i hortaagan. Meeshuna waa Maraykanoo Maraykankana baaskoolada sida xabadda yaanyada loo soo iibsadaa loo soo iibsadaa.
Haye.
Wax kastaa kugu dhici kara naftaada haddaad ku khamaarayso. Aniga nin ragaana ku helin buu yiri. Wixii hore nin ragaanu ahayn. Nasakh buu ahaa.
Waan gartay.
Nin raga hadduu ahaa nin raga haa.
Fula fula xun buu ahaa buu ku yidhi. Haye.
Ninka ragga ahi waa ninka kuu dhiman kara, kuu godgeli kara. Adeer anaa diyaar u ah.
Waan gartay.
Agtaada xitaa ma soo istaagi karo, qori kaama jebin karayo.
Haye.
Dee geesi baa laabtiis lagu gam'aayo. Mahayaa taala haye baan ku uri. Haddaaba aad leedahayba sidaa aad tiri, hadalba ma sii wadayna, diyaar baan kuu ahay.
Aan ku qasbannahay badda inteen laag baynu u raadinaynaa simkaarka telefonka.
Haa.
Haye.
Diyaar baan kuu ahay baan ku uri.
Waan gartay.
Waayahay wuu yidhi. Inankii uu isoo doonay. Inankii markuu soo doonay i guursayo, dee inaan la garanayo xaafadda oo dhani ay garanayso, xaafadda ka mid ahaayo, walaalkii saaxiibkiis ahaayo, inankii waa la isiiyey.
Haye.
Inankii guri dee waa anigii hantiyaa deganaayo, caruurteyda guri hantiya xaqoodii ugu iibiyey. Gurigiibuu unbuu furaashkiisii unbuu soo qaatay. Gurigii aroos buu ii dhigay horta, aroos buu ii dhigay.
Haye.
Aroos ballaadhan, aroos ballaadhan oo marxuumkiiba aanu ii dhigin ayuu ii dhigo taash.
Yaa. Hee. Hee.
Nacabku Nacabku darbiyada ha jiidho aa ka dhacday ha jiidho.
Waan gartay.
Aroos ballaadhan oo kaga jirjir bixina buu ii dhig.
Laakiin waa maxay sariirtan wareegto aad leedahay horuu ka soo qaata?
Dee guri muu calaashaan muu kirayn guri oo dee guri inuu soo kireeyo iyo waxaas ma anaa maadaama anigu guri deganaa gurigunbuu alaabtii ka bedelay.
Haa.
Halkiiba nacabku darbiyada ha jiidho aanu qaadnay, gurigii baanu soo degnay, halkii baan ku faataxaysanay, noloshii noo badhaadhay, caruur baanu dhalay. Kii aaggii buu ka wareegay, aaggii buu ka guuray.
Haa.
Igaadhsiiyey xitaa wuxuu igaadhsiiyey inaan gobolkan aan hantida ku leeyahay ka guuro aawadiis markuu ninkii hore iga cararay.
Haa.
Aaggii buu soo istaagay.
Libaaxani markuu soo galay laakiin aaggii waa ka wareegay ninkii.
Aaggii. Haa, taleefon buu igala soo hadlaa. Waxaan doonayaa carruurta yaryar adeerka wahay inaan arko. Waxaan ku idhi carruurta yaryar adeerka wahay inaan arko iska daayo, aaggaa haddaad ka soo wareegto. Waxa ribood baan kaa gudbiyey booliska. Aagga eriyadayda haddaad ka soo wareegto amaad carruurteeda soo qaado.
Haa.
Islaantii hooyadiis laakiin waan la hadashiin jiray carruurta, waan u wici jiray. Islaantii isagaa soo diray, naagtu nama rabto, ninbay hoosta ka gashay, carruurtii nama soo tusto, wayna nacsiisay. Islaanta wuu i nacsiiyey laakiin umaan joojin jirin. Carruurta ayay u tahay, xaq bay u leedahay, waan la hadashiin jiray. Waana la hadalsiiyaa ilaa hadda.
Mhm.
Xaajigii kale carruur baan u dhalay, geesigii baan laabtiisa ku gamcay. Geesi baa laabtiisa lagu gamcaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka geesigii baan laabtiisa ku gamcay, ilaa haddana ooridiisii ahay. Noloshuna halkaasi ku soo dhamaatay, sheekadiina halkaasi ku soo dhamaatay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo Allah idin
Murgax baa wuxuu wadaa caawo, murgax baa wuxuu wadaa caawo sheeko, sheekadii sheekooyinku eriyatay qofkay dhaaftaa isagay u taalaa, lamana duubayo
Haa. Faadumo.
Faadumo waa ku salaamay, see tihiin?
sheekada.
Muxidiin, Faadumo, kulli Murgax, dhammaan inta hoos joogta, see tihiin?
Waa kaa qaaday ubax qaaliye.
Kenyada ulaasha.